Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa kulan la qaatay madaxa hay-adda UNDP u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu kulanku ku bilaabmay isxog waraysi guud oo la xidhiidha xaaladda Somaliland iyo horumarka la taaban karo ee hay-adaha garsoorku ay ku tallaabsadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaanay si gaar ah hoosta uga xariiqeen mashaariicda hay-adda UNDP ay ka taageerto ee la xidhiidha sharciga iyo kala dambaynta iyo sidoo kale ammaanka. Madaxa hay-adda UNDP ee kulanka la qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa geestiisa soo dhoweeyey sida ay Somaliland isu waafajisay xeer dhaqmeedka iyo xeerarka qoran, waxaana uu tibaaxay in arrintaasi horumar laga sameeyey. Waxa uu sheegay in Somaliland maxkamaduhu ay kaalin weyn ka qaateen fidinta adeegga sharciga, isagoo xusay inay diyaar u yihiin xoojinta iyo iskaashiga ay la leeyihiin garsoorka iyo hay-adaha kale ee la halmaala. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa isaguna geestiisa waxa uu soo dhoweeyey madaxa hay-adda UNDP, waxaana uu ku bogaadiyey doorka muuqda ee ay ka qaataan horumarka dalka ka socda, isagoo soo jeediyey inay sii wadaan taageerada ay siiyaan Somaliland, islamarkaasina Somaliland ay hesho taageeradii ay xaqa u lahayd, gaar ahaana hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha kale ee soo gala sharciga iyo kala dambaynta. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.